Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobo aada u xiiso badan. Programkeenana aan raba inaan kusoo qaato waa hawl hadda markaa bilaabmatay. Dabcan qodobadeena waxaan raba inaan kusoo qaato waa xaaladda hadda markaa ka taagan Gubaan ama galbeedkii iyo dhulkii beeshii Ciise Weyne iyo hawl cusub oo markaa hadda bilaabmatay. Waxaa dhacday in markaa nabad la isku qasbayo meeshii ay timaado. Nabaddii in la isku qasbo oo la qaato keliya hawsha kuma eka, balse odayaashii dhaqanka ee beeshii Ciise Weyne ayaa waxaa lagu qasbayaa inay gogol nabadeed fidiyaan oo beeshii Samaroonna markaa lagu marti qaado. Waa gogasha nabadda ee odayaashii dhaqanka beesha Ciise Weyne ay markaa fidiyeen. Intaas kaliya xaaladdu kuma eka. Dabcan waxaanu ka warqabnaa waa muddadii hadda ugu dambeysay ama asbuucii ugu dambeysay hanjabaado aad u tiro badan oo markaa ka imanayay waa dhanka beeshii Samaroon oo loogu hanjabayey gebiahaanba deegaamada beesha Ciise ay degantahay, laga soo bilaabo ilaa iyo Lughayo ilaa iyo Saylac oo gobolkii Salal ah, in beeshii Ciise marka aysan shaqaba ku lahayn oo deegaamadaasoo dhan ay markaa yihiin deegaamo beeshii Samaroona iska leedahay. Oo hadda arrintii ugu dambeysay iyo dhulka beesha Ciise markaa la sheegtay waxaa ugu dambeysay waa Xariirad oo markaa la yidhi gebi ahaanba waxaa degan waa beeshii Samaroon, oo inta beesha Ciise ka deganna waa number markaa aada u tirayar ama dad yar oo marti markaa ku ah deegaankaa Samaroon ay leedahay ayaa Xariiradka degan beeshii Ciise Weyne. Iyadoo intaasoo dhan markaa soo dhacday oo si walba loogu soo hanjabay, wax walba la sameeyey, maanta tan ugu dambeysay ayaa waxay tahay waa wasiirada ama xildhibaanada ama adigu xubnaha kasoo jeeda beeshii Ciise Weyne oo markaa ka tirsan dowladdii Somaliland ayaa waxa ay ku qasbayaan waa beeshii Ciise ama odayaashii dhaqanka beesha Ciise qasab in markaa ay ku saxiixaan heshiis nabadeed oo weliba gogasha ay fidinayaan waa beeshii Ciise Weyne oo qasab ah. Haddii ay markaa heshiiskaa qaadan waayaan odayaasha beesha Ciise, dabcan waxaa loogu hanjabay in la xidhayo haddii ay qaadan waayaan heshiiskaa la wado. Haddii odayaasha beesha Ciise ay aqbali waayaan gogasha nabaddana iyagu marka ay dhigi waayaan, dabcan xadhig ayaa markaa u yaalla oo waa la xidhaya ayaa loogu hanjabay. Arrintaasi buuq iyo muran badan baa markaa ka yimid. Hawsha ragga wada ama mas-uuliyaddeeda markaa haya ee u hanjabayay odayaasha dhaqanka beesha Ciise waa sawirka aynu hadda ujeedno halkaa inooga muuqda, waa taliya Cabdi Aw Muuse iyo xildhibaan Jirde oo ku cadaadinaya odayaasha beesha Ciise Weyne gogol nabadeed oo markaa la dhigo deegaanka Geerisa oo halkaa la isugu yimaado, odayaashii beesha Ciise ay gogashaa nabadda dhigaan, mas-uuliyaddii iyagu markaa qaataan, beeshii Gadabuursina markaa lagu marti qaado gogashaa nabadda iyadoo la raaligelinayo. Arrintaas socota ee ragga madaxda ee kasoo jeeda Somaliland ee beeshii Ciise ah ay wadaan oo beeshii Ciisena ay markaa taagantahay waa nabad lagu qasbayo odayaashii dhaqanka ee beeshii Ciise, waa lagu qasbaya oo waa loo hanjabay. Mid Ciise markaa qaadanaya ma tahay mase ma ahan? Waa xaaladda caawa taagan iyo hawsha socota. Dabcan beeshii Ciise Weyne waxay taagan yihiin ilaa iyo weygii hadda marka lasoo dhaafay hanjabaadda tirada badan ee ka imanaysa beeshii Samaroon in maanta haddana odayaashii beesha Ciise lagu qasbo heshiiskan in iyagu mas-uuliyaddiisii ay qaataan oo martiqaadkiina ay markaa sameeyaan ama gogashii nabadda iyagu markaa ay fidiyaan. Mid meeshii taallo oo loo baahan yahay maahan. Qof laga adkaaday oo deegaankiisina markaa gacanta lagu hayo ayaa waxaa lagu qasbaa in uu markaa nabadda qaato. Dabcan beeshii Ciise Weyne waxay taagan yihiin nalagama adkaan, nabad baryo ah qaadan mayno ama nabad markaa xoog loogu hanjabayo waa odayaashii dhaqanka beesha Ciise. Waxaa rabaa inaan kusoo qaato videogeeda ugu horreeya oo Mare Xasan oo isagu arrintan ka hadlaya faahfaahin doona sababta markaa beeshii Ciise gebi ahaanba ay ku diidantahay heshiiskan, oo Amara uu magaca videogiisa markaa uguma soo magac daray. Waxa uu dhahay: "Nin itaal daran ayaa nabadda dani ugu jirtaa. Beeshii Ciise nabad diyaar uma aha. Nabaddaa la barayo ama xoogga markaa sanka la iska gelinayo dan ugu jirta ma lahan. Dad laga adkaaday oo laga awood badiyeyna ma aha." Yani xaaladda meesha socota ama mas-uuliyiinta kasoo jeeda beeshii Ciise Weyne ee ka tirsan dowladdii Somaliland go'aamada ay ku dhaqaaqayaan ama hawsha ay markaa qasabka ugu wadaan odayaasha dhaqanka beesha Ciise, macnuhu wuxuu noqonayaa beeshii Ciise waa ay diiday nabadaasna diyaar uma nihin ayaa ay taagan yihiin. Bal Amare Xasan iyo videogiisa aynu isla daawano.
Waxaa baryahan dhegahayga ku soo dhacaya oon maqlayaa in nabad la raadinayo, nabad la tahriibinayo. Haddaad tahriib maqashana waa waxaan sharci ahayn. Nabad gobolka Salal ka dhacdana annagu arrinkeeda beri hore ayaa meel dhignay. Haddaan nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto, Ciise mooye hadday cidiba noolaato gobolka Salal baan taaganahay.
Warku waa cad.
Wax nabad la yidhaahdo oo Ciise diyaar u yahay ma jirto. Kadib markii degaankaygii lagu soo duulay ee Saylac lagu soo duulay.
Iyo odayaashii Boor iyo Qulujeed.
Waa hagaag. Amare Xasan warkiisu waa uu cad yahay oo hadalba wuxuu ka bilaabay waa nabad markaa lasoo tahriibiyey, beeshii Ciisena nabad lasoo tahriibiyey diyaar uma ahan. Maahmaadii ayaa xitaa soo geliyey oo ah nabadda ceelkaa ku riday haddii ay cidiba ka soo saarto, Ciise mooye haddii ay cidiba noolaato. Nabadda markaa hadda lasoo tahriibiyey ee la wado ee laleeyahay gobolka Salal ha ka dhacdo, dabcan dee beeshii Ciise weyne ayaa Salal iskale iyo caasimadiisa Saylac iyo dhulkan xeebahan galbeedka oo dhanba. Sidaa daraaddeed nabaddaasi mid annaka naafacaysa ma ahan, beeshii Ciise weynena ma ahan beel itaal daran oo nabaddaasi markaa ay dan u tahay. Nabaddaana Ciise diyaaru maaha. Dabcan dee nabadda waxaa wada oo hawshii raba in dadkii laysku keeno waa dowladdii Cabdiraxmaan Ciro, waa dowladdii Somaliland. Se arrinta meesha taalla ee wax akhribaysa ayaa waxay tahay waa xubnahan iyagu markaa kasoo jeeda beeshii Ciise weyne ee dowladdii ka tirsan Somaliland oo odayaashii dhaqanka beesha Ciise ku qasbaya nabad xooga oo sankagelisa markaa inay qaataan. Intaas keliya weliba laguma daynaye, gogashii in markaa iyagu ay fidiyaan. Waa raggii loo hanjabayay, wax walba lagu sameynayay, deegaankoodii la sheegtay ayaa intaasoo dhanna markaa lagu qasbaya.
Boor iyo Qulujeed iyo Bakiya ka yimid dhulkaas ay ku soo duuleen, nabad meel baan dhignay, ceel baan ku ridnay oo ay ku jirtaa. Iminkana waan aasaynaaba, ceelkii baan aasaynaa. Markay Xariirad isku caleema saareen dad duulimaad ah oo barakacayaal ah oo Qulujeed iyo Boor iyo Boorama ka yimid isku caleema saareen, nabadii waan aasaynaaba gebigeeduba. Nin itaal daran ayay nabad u daran tahay, annaga itaal daranna ma hayso, nabadna raadini mayno. Waxay tahay nabadii meel baan ku ridnay haba yaraatee. Ciise nabad inuu qaato iyo inuu reerkii weligee baan walaala ahayn la heshiiyo, meel baan isla meel dhignay.
Waa halhayska caawa markaa taagan iyo hawsha socota. Nin itaal daran bay nabaddu markaa dan u tahay, Ciisena nabaddan markaa hadda lasoo tahriibiyey dan umaaha. Nin isaga markaa laga guulaystay oo laga xoog batay, deegaankiisiina markaa la haysto ma ahan. Ciise deegaankiisii waa lagu soo duulay, dhulkoodii gacanta iyagaa markaa hadda ku haysta. Dee nin walbaba meeshii uu markaa isagu leeyahay ku ekaado ayay macnuhu markaa kusoo dhammaanaysaa. Nin walbaba deegaankiisa ha joogo oo deegaankiisa ha ku ekaado. Gobolka Salalna waa deegaan beeshii Ciise. Nabad lasoo tahriibeyna dee deegaankaygii dadkii weerarka lagu soo qaaday marnaba kula heshiin mayno in ay nagu yimaadaan. De qasab waxa ah nabaddu mar walba cid walba dan way u tahay oo taasi been ma aha. Balse ilaa iyo maalmihii hadda marka lasoo dhaafay ama wiiggii lasoo dhaafayba hawsha taagnayd iyo hanjabaadda had iyo habeenba markaa taagnayd oo weliba loogu hanjabayo waa beeshii Ciise weyne, deegaamadoodii oo dhanna markaa gebi ahaan baa lagu sheegtay. Dee marnaba beeshii Samaroon waxba isulama hadhin oo maysan odhan xitaa deegaankii markaa waa la wada leeyahay. Se gebi ahaan waxay sheegteen deegaanku inuu yahay deegaan beeshii Gadabuursi ay iska leeyihiin, Ciisena markaa inuu soo duulay oo deegaankoodii uu xoog ku qabsaday. Marka nabadda hadda la wado oo weliba la leeyahay odayaashii dhaqanka beesha Ciise ayaa loogu hanjabay oo loogu goodiyey inay nabadda qaataan oo weliba gogashii nabaddana iyagu ay markaa fidiyaan. Taasi miyay suuro gelaysaa? Dee dabcan may, way adkaanaysaa marba hadday timaado in laysugu hanjabo.
Halkii wax ka sokeeya ma ogoli. Reerka nala degan ee annaga nala degaanka nala ah ee nagu soo duulay, weliba duulimaadka ku daray, waxaan jecel lahay inay ka baxaan dhulkayaga. Meesha la yidhaha Toqoshi milix bay ka gurtaan, iyagoo ka yimid Qulujeed ayay ceelal milixa ka qoto inay ka gurtaan. Ma aqbalayna haddi haba yaraatee. Natural resourceska halkaa kasoo yaalla, wixii macdane halkan taalla, dadkii Ilaahay ku abuura baale, idinku waad noqonaysaa. Badda Saylac ilaa iyo Lugaya kama kalluumaysan karaysaan, ma ogoli. Mowqafkeedu halkaasuu taagan yahay.
Waa hagaag. Amare Xasan warkiisu waa cod yahay. Nabadan markaa lasoo tahriibiyey iyo hawshan xubnaha kasoo jeeda beeshii Ciise odayaashii dhaqanka ay ku qasbayaan iskaba daaba. Amare Xasan waxa uu taagan yahay waa complete ban ayaan ku samaynaynaa beeshii Samaroon oo deegaamadayada total ma imaan karaanba. In nabad laysugu yimaado ama la heshiiyo taa meel iskaba dhigba. Gebi ahaanba beeshii Samaroon dhulka Ciise faraha ka qaadaan, iyaysan iman deegaamadayada ilaa iyo meelaha ay markaa kaba gurtaan waa milixda iyo waxyaabaha kale agabka ay markaa u baahan yihiin. Marka hawsha hadda la wado iyo shaqada lagu jira ee laleeyahay nabadeyn baa la isugu imanaya ama odayaashii dhaqanka beesha Ciisaha lagu qasbay nabadan inay saxiixaan oo weliba gogasha nabadda iyagu ay fidiyaan. Haddii beeshii Ciise ay arrinka halkaa ka taagan tahay, mid soconaysa oo la aqbalayo ama inta la isugu yimaado markaa xitaa lagu heshiinayo miyay tahay?
Dee maya, oo waxaynu ognahay waa hanjabaadda dhanka beesha Samaroon iyadna markaa ka imanaysa, oo beeshii Ciise weliba markaa maalin walba lagu hanjabayo dee deegaanka ay markaa hadda degan yihiin inuu yahay deegaan ay duulimaad ku yimaadeen oo deegaan beeshii Samaroon ay iska leedahay uu yahay. Yani labadii dhinacba markaad eegtid waa kaaf iyo kala dheeri iyo inaan markaa la isku soo dhowaanayn.
Heshiiska la sheegayo waa waddaan la rabaa in la mariyo meesha, waddo iyaa la rabaa inaan mariyo meesha.
Iyo u dantay
Marka wadda la mariyana shaqaala la keenaya, markaana reerahoodii xaaskooda la soo raraya, waa la isku khiyaamaya. Waddadana loo samaynaya waa waxaan loo meereysanaya ee waxaa la dad baa la heshiisiina leeyahay waa waddada. Waddadaasina halkaa inay marto intay cirku u jiro ayay u jirtaa haba yaraatee. Annaga mowqifkaygu waa meel, go-aanka iyagu waa meel, talada Ciise waa meel, halkii 60kii wey meel ka sokaysa oon dadku wada hadlaynaay ma jirto. Iminkana wayba kasii dartayoo Xariirad bay isku calimasaareenba, reerka abtiyaashae Xariirad bay isku calimasaareenba. Marka waxaan wax ka jira ma jirto.
Amare Xasan warkiisa uu cad yahay oo waxa uu kuba soo gabagabeeyey hadalkiisa. Dabcan videogiisa waa qaybo kale ayaa uu kasii hadlaya, balse muhiimadda ayaynu soo qaadanay oo Amare Xasan wuxuu taagan yahay go-aanka ugu dambeeyey ee beeshii Ciise Weyne. Dabcan diyaar uma nihin nabaddaas inaanu qaadano oo dad markaa itaal daran oo laga adkaaday ma nihin. Waxa nabadda lagu qaadanayo ee lagu gorgortamayo waa deegaanka beeshii Ciise Weyne. Deegaankaygana diyaar uma nihin beeshii Samaroon inay timaado oo aan markaa u ogolaanay inay soo degin. Weliba wuxuu tusaale ahaan kusoo qaatay hawsha hadda la wada iyo nabadeyntan iyo waxaanoo dhanba waxa u dhacaysaa waa laamiga markaa hadda la samaynayo. Oo dabcan Amara waxa uu sheegay laamiga shaqaalaha iman doona dee qasab beeshii Gadabursi dad baa kasoo gelaya, dadkaa shaqada markaa kasoo qayb gelaya, dee nin walba reerkiisii iyo ubadkiisii ayaa uu soo kaxaysanaya. Hadhow markay degaanna sheekadu waxay dib ugu soo laabanaysaa deegaankaygii markaa in la sheegto. Sidaa daraaddeed marnaba raalli ka noqon mayno ayaa uu dhahay, oo beeshii Samaroon deegaamada beeshii Ciise ma soo gelayso, nabadaas la wadana diyaar uma nihin, wax dhacayna markaa ma aha. Kulley xaaladaasi waa xaalad adag bay noqonaysaa beeshii Ciise go-aankooda ugu dambeeyey, ama in ay markaa nabadda qaataan ama ay nabadda markaa diidaan. Dee waa kaas hadda Amare Xasan oo afhayeenka beeshii Ciise Weyne oo dhanba ah uu afkiisa ku caddeeyey beeshii Ciise Weyne inaysan marnaba diyaar u ahayn nabadaas la wado, oo dhanka beeshii Ciise Weyne ay aada uga cabanayeen. Waa rag iyo kasoo jeeda beeshii Ciise oo ka tirsan dowladdii Somaliland uu ayagu odayaasha dhaqanka beesha Ciise kuma qasbayey inay xoog ku qaataan heshiiskan. Weliba intaas keliya maahna, gogasha nabaddana ay fidiyaan, taasoo gebi ahaanba halkaas ay ka muuqato oo beeshii Ciise ay ku caddeeyeen inay qaadaceen oo ay diidan yihiin nabaddaas lasoo tahriibiyey, marnaba aysan dhacaynin. Waa xaalad adag. Go-aankii ugu dambeeyey beeshii Ciise Weyne waa aynu u jeednaa. Dabcan beeshii Samaronna ilaa iyo asbuucii ugu dambeeyey ayaa aynu ka warraynaa, waa hanjabaadaha aadka u tirada badan ee dhankooda markaa ka yimid. Nabadaasna dee dabcan mid suuro gelaysa sida muuqata ma ahan, balse Ilaahay khayr ha ka dhigo, wixii cusub kusoo kordhaynu arki doonaa. Videogan waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Intaynu soo maadna videoga video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.